Qorshihii uga faa'iidaysan lahaa bisha Ramadaan, qorshahaas waa inuu waxa weeyaan diyaariyaa. Qorshahaasi marka muxuu ka kooban yahay? Kow, waxa uu ka kooban yahay horta soonka. Soonka waajibka waa midka ugu horreeya wey. Laakiin soonkaas waajibka ah waa inuu qofku ka ilaaliyo wax kasta oo ajirkiisii ka naaqusinaya, waxyaalaha xumaanta ah ee qofku hadduu la yimaado uu Nebigu dhaha calayhi salaatu wasalaam, badanaa qof sooman oo soonkiisa aysan ugu sugnayn gaajo maahane. Taa waa inuu iska ilaaliyo. Haddaadoo dhahay waa soomanahay, haddana xumaantii kale aada ka soomin, ood been sheegaysid, oo dadka xamanaysid, oo dadka isku diraysid, oo dunuub kale faraha kula jirtid, haddana alada waa soomanahay. Macnaha Rabbiga ku faray soonka ayaa wuxuu ku faray kuwa kalena inaad ka tagtid. Marka see isu qabadsiinaysaa inaad tiraa Ilaahay ow qayb ka mid a amarkaaga waan qaadanaya, qaybna qaadan mayo? Ikhwaani fillah, isma qaadanayso. Kaa marka waa soonka kan ugu horreeya wey. Midka labaad wuxuu yahay waa asalawaat almafruuda, inuu qofku jamaacaad ku xifdiyo. Jamaacaadka dad badan baa imaanaya, dad badan baa ka maqnaanaya adhaho, dad badan baa meelaha isaga tukanaya. Inuu qofku marka caqdiga niyadda inuu ku adkeeyo bisha Ramadaan inuu laasimo jamaacaadka, inuu ka soo qayb galo, oo salaada waajibka ah inuu jamaaco waxa weeye ku laasimo, waa inuu yimaadaa. Qodobka xiga wuxuu yahay sunnayaasha salaadaha. Salaaduhu sunnayaal bay leeyihiin tiro badan. Qaybaa marka mu'akid ah oo la adkeeyey. Qaybtaa mu'akadka ah ayaa laga rabaa qofku inuu la yimaado. Salaadaha subaxa labada ka horreeya, duhurka laba ka horreeya, laba ka dambeeya, maqribka laba ka dambeeya, cishaha laba ka dambeeya, waa 10kaas. Laakiin sunno kale waxaa jirta laftigeedu hayr mu'akad ah oo iyaduna 12 kale noqonaysa. Marka la isku daro 22 meelahaasay noqonayeen. Waxaana soo gelaya duhurka in laga dhigo afar ka horraysa, afarna ay ka dambayso, casarkayna afar laga hormariyo, maqribka in laba laga hormariyo, cishaha laba laga hormariyo, iyo subaxa labadiisii hore. Intaa marka la isku daro waa rawaatibta qaybta las yidhaahdo, qaybta laysku dhaho alrawaatib wey ee salaadaha la socda. Inaha marka inuu laasimo salaada taraawiixda iyadana inuu laasimo. Dad badan baa dhacda habeenka ugu horreeya iyo bilowga Ramadaan inay taraawiixda soo xaadiraan. Maxaa yeele markii hore uu go'aansaday inuu taraawiixda yimaado, laakiin markuu laba habeen yimaado kadib waxaa weeye gadaal buu u laabanaya, wuu ka caajisaya. Taana marka looma baahna, ikhwaani fillah. Qodobka xiga wuxuu yahay laga rabo qorshaha uu dejinayo waa inuu Qur'aanka Ilaahay la saaxiibo. Qur'aanka inuu la saaxiibo, Qur'aanka inuu isku dayo ugu yaraan inuu hal mar dhammeeyo. See hal mar ku dhammaynayaa? Maalintiiba hal jus iska akhri. Dad baa ka badin kara, qofkii ka badin karana khayr buu badsanaya. Haddaad ku dhammaysid usbuuciiba, haddaad dhammayn kartid waa khayr, haddaad 10kii beri ka dhigtid waa sidoo kale way fiican tahay. Laakiin ugu yaraan bal bisha ku dhammee, maalintiiba hal jus waxaa weeyaan iska diyaari oo akhri. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: asiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soonka iyo Qur'aanku waxay u shafeeco qaadayaan addoonka maalinta qiyaamaha. Markaasaa yaquulu siyaam, soomkii waxa uu dhahayaa: ay rabbi, Rabbiyow, manactuhu alطacaama waashahawaat binnahaar, cunnadii iyo waxay naftiisu rabtayba waxaan u diiday maalintii, fashaficnii fiih, Ilaahu shafaacadeeda u aqbal. Wayaquulu lqur'aan, wuxuu dhahayaa: manactuhu nawma billeyl, habeenkiiba waxaan u diiday inuu seexdo, habeenkii o dhan buu Qur'aan akhrinaya, fashaficnii fiih, Ilaahayow shafeecadeeda u aqbal. Markaasaa nebigu wuxuu yihi: fayushafacaani, way shafeeco qaadayaan. Ikhwaani fillah, marka arrimahaasi waxay yihiin kulligood waa waxyaalaha inaga rabo bisha Ramadaan inaynu ku soo dhoweyno wey, oo Ilaahaynu ku caabudayno subxaanahu wa tacaala, si ay u noqoto bishaasi. Adiga ma garanaysid ma bishii kuugu dambaysay noqonaysaa ee aad soontid, Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Bishaa gudaheeda waxaa ku jira habeen ka khayr badan 1000 bilood, habeen ka khayr badan 1000 bilood. Habeenkaasi marka meelo ayuu u badan yahay, laakiin bisha kama baxsanaa. Waxaa la isku raacsan yahay qofkii habeen kasta oo bisha ka mida Ilaahay si dhaba u caabudo inuu waafaqay, laakiin habeenno u sii badan yahay baa jira. Laakiin waxaa la isku raacsan iyadana inay guurguurto. Habeenkaa waa guurguuraa, marba meel buu geli karaa. Laakiin haddaad bilowga ilaa dhammaadka bisha Ramadaan aad Ilaahay si dhaba u caabudid, waad waafaqaysaa. Waadoo lagu yidhahdoo kale qof shirkad madax waa hadduu yidhahda ka warran dadka shaqaalaha ah, habeen baan si kada ugu imaan doonaa bishaa gudaheeda, habeenkaa waxaan siin doonaa qof kasta 1000 bilood mushaharku ku shaqaynaya waan habeenkaas siinaya. Waa kuma qofka maqnaanaya ee bishaasi habeen ka mida ka maqnaan kara shaqada? Maxaa yeelay dee adduunka qiimaheeda.
Baynu waxaa weeyaan aada u fahamsannahay, adduunkaynu jecelnahay. Kalaa bal tuxibuuna alcaajila wa tadaruuna alaakhira. Tii degdegaysa oo adduunkeed baad jeceshihiin, waxaana ka tegaystaan midii haraysa ee dambe baaqiga ahayd.